Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay Sakriyow. Aniga waxay ila tahay horta arrinkan ah golaha deegaanka in qabaayilka lagu soo xulo waa arrin lagu soo caanamaalay, muddo badanna soo socday. Ilaa 2006 baa dadkaas maaragtay maalin baa lagu soo xulayay qaabkaas qabiilka iyo odayaasha soo xulayeen. Runtiina maaragtay waxaan qabaa waa lagu soo faa'iiday, laakiin hadda maanta xilliga la joogo aniga waxaan qabaa dantu waxay ku jirtaa in loo gudbo barnaamij qofkii coda ayaan qabaa dantu inay ku jirto. Maxaa jira meeshii laiska la joogay in laiska taagnaado waa laga fiican yahay, waxaa fiican horumar la sameeyo. Haddii maaragtay dadku ay golayaashaas deegaanka horumar lagu heli jiray oo laamiye lagu heli jiray, barnaamijka qof iyo cod dadka lagu soo doorto baa kasii fiicnaan doona oo wixii lagu heli jiray wax ka badan ayaa lagu helayaa. Marka anugu sidaasaan u arkaa, waxaan u arkaa dadku inay dadkan matalaya inay codkooda kusoo doortaan, ma garata.
Maxay kula tahay sababta ismadu ay ku doorbidayaan in habkii hore ay lagu soo xulo mar kale golayaasha deegaanka?
Wallahi anu taas ma garan karaa, dee iyaga inaan weydiisay ku fiican tahay, laakiin aniga waxaan qabaa dee ra'yigoodaa sida la noqday. Odayaal weeye, ra'yigooda waa ixtiraameynaa, laakiin waxaan leenahay waxa weeye waa mahadsantihiin odayaale, sidaas aan kusoo jirnay oo kusoo caano maallay, tanaa nooga fiican baan leenahay maanta. Qof iyo cod in lagu doorto golaha deegaanka ee soo socda Garowe. Maayarka cusubna shalay wuu ballan qaaday, dad badan oo maaragtay mujtamacuna waa kula shaqeyn doonaan insha Allahu tacaala.
Suurtagal ma tahay, Axmed Saciid oo Nuurow, in inta aragti kala duwanaantan isimada iyo wasaaraddii arrimaha guduhu ay horseedo in ay doorashadu dib dhacdo, taasina ay ku keento magaalada in gole la-aan ay ahaato, oo mashaariicda qaybtood oo la yidhaahdo UNJPLG baa ka mid ah oo ku xiran in magaaladu ay golo deegaan leedahay, in arrintaas ay magaalada ay saameyn ku yeelanayso?
Horta dee barnaamijkan qof iyo cod Garowe keliya khaas uma aha, Puntland oo dhan buu ka dhacayaa, Garowe ka dhacayaa, Boosaaso ka dhacayaa, Gaalkacyo ka dhacayaa, meel walbuu ka dhacayaa. Marka wax Garowe gooni u ah walaal ma jiraan. Barnaamijkanuna maaragtay hadduu hadda hirgalo waa barnaamij fiican oo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah, marka in lasoo dhaweeyo buu mudan yahay. Anigu waxaan rajeynayaa haddii dawladdu waxyaalaha laga sugaayo ay soo qabato oo soo dhamaystirto, dadku aada iyo aad buu ugu heelan yahay in barnaamijkaas uu hirgalo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.